Beeralayda qabalaha Biyo Macaan ayaa sheegay inay xukuumadda ku codsanayaan in loo sameeyo kanaale waaweyn si ay wax soo saarka beeraha uga faa'iidaystaan. Waxaana aanu booqanay beeralayda ku dhaqan qabalahaasi Biyo Macaan oo noo sheegaya in wax soo saarkooda ay ka midho dhalin lahaayeen haddii ay heli lahaayeen taakulayn iyo sidoo kale biyo. Waxaana booqanay beerta Yaxye oo ah guddoomiye ku-xigeenka qabalahaasi oo wax soo saar aad u ballaadhan oo ka muuqday, islamarkaasina tacab aad u ballaadhan muujiyey. Waxaana halkaasi aanu ku waraysanay mulkiilaha beertaasi oo ka warbixinaya beertan intay leegtahay iyo geedaha ku yaala.
Xasan Cabdi, adoo nooga yimid gobolka City, weriyaha gobolka City. Anugu waxaan ahay guddoomiyaha qabalaha Biyo Macaan. Magacayga waxaa la yidhaha Yaxye Aadan Saciid. Kolka mashaariicdan een maanta hayno hore uma haynayn. Macal maagad hadday tahay, macal caafimaad hadday tahay, degmada Gootaabiki si fiican bay noogu qabatay. Xafiiska beerahana uu fiican yahay, aad iyo aad buu fiican yahay. Kow mashaariicyahan uu maanta noo soo dhigay kolka hore maba qabinba, maanta si fiican buu noo garab joogaa. Wixii kale naga maqanna uu na garab joogsan doonaa. Aniga oo ah horumarka qabalaha Biyo Macaan baan ka tirsanahay. Wax alla wixii safety net ah, wax alla wixii xafiiska biyaha way hoos yimaadeen. Si fiican baan u shaqeeyaa. Beertaydu maanta waxay tahay ikhtaar, 1 hektaar weeyaan. Waxaa ku yaalla 50 geed oo burtuqaana, 50 iyo adugu 55 geed oo burtuqaana, liindhanaan 10 geed, 10 geed. Maangaduna waa laba, jaadna waan beeraa. Kolka maanta waxaa noogu xun biyo xumada. Biyaa caba ma haysano, biyaa caba ma haysano. Ta kale maagadka riigi qudhaataan haysanaa. Riigga qudhaatay een haysano inaa laba riig nanoo bixiyo. Webi weyn baa na dhex mara, webigaa Gootaa Biki, magaalada qabalaha Gootu ka soo dhex baxa, uuna dhex maraa. Inaan noo tiiriyo, ay nagu taageerta gobolka City iyo kilalku siduu u dhan yahayba iyaan rabnaa. Xasan Cabdi, adiguna ta koobaad maanta ood noo imatay waraysigaaga oon horeyna u haynay, aad baad u mahadsan tahay.
Sidoo kale madaxa xafiiska beeraha ee degmadaasi Gootabiki, mudane Siyaad Muuse Saciid, ayaa sheegay inay beertan ay tahay mid ku dayasho mudan, islamarkaasina wax kastoo taakulaynana ay la garab joogaan beeralayda qabalahaasi Biyo Macaan.
Raxmaan raxiim. Anigoo magacayga Siyaad Muuse Saciid, madax xafiiseedka beeraha degmada Gootaabeke. Qabalaan ku sugana waa qabalihii maad aragtaan ee Biyo Macaan. Maanta kormeerkeenu aan soo indhaindhaynayno waxa weeye inaan dabagal ku sameyno habkay maad aragtaan ay beeraleydu ay u qotaan, habkay maad aragtaan ay nolol maalmeedku ay maad aragtaan beeraha ay ka daberaan. Marka waxa weeye ujeedadeenu inaan anagu soo kormeerno. Marka ugu horeysa oo kow, beeraha kulley waxaa ku dhici kara in maad aragtaan cayayaanka ee ku dhici kara inaan kaas aan ka eegno oon maad aragtaan jawaab celinta si deg dega aanan ugu jawaabno. Inaan maad aragtaan khudaar hadday noqoto, basal hadday noqoto, timaad hadday noqoto, geedka liinta hadday noqoto, cayayaanada maad aragtaan kala duwan ee ku dhacayaa jira. Cayayaanka inaan maad aragtaan soo indhaindhaano, dawadii u baahnaa inaan maad aragtaan horey uga jawaabno ayaan qorsheyna koowaad uu yahay. Taas kolley waa waxaan maad aragtaan hadda inoo muuqdo oon isla aragnay inaan anaguna ka degmo ahaan, ka xafiis beer ahaan, horey si dhaqso badan inaan maad aragtaan aan uga jawaabno ayaa maad aragtaan qorshuhu koowaad unoo yahay. Aad baad u mahadsan.
Guud ahaan xafiiska beeraha ee degmadaasi ayaa kormeer indhaindhayna ku tegay beeralayda, islamarkaasina soo eegaya baahidooda si uu qorshaha ugu darsado sanadka 2014-ka.